Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Akhbaarteen way ka duwan tahay akhbaaraadkii oo dhan. Yaa xusuusta videogii ugu horreeyey ee dagaalkan Suuriya, gaar ahaan markay Idlib soo galeen dagaalyahanada kasoo horjeeday Bashaar al Asad? Videogii ugu horreeyay aan ka duubay arrinta, yaa xusuusta? Hadal aan ku dhahay ayaan doonaa inaan idin xusuusiyo, maxaa yeele hooshii dabcan waagaasi ama taqriiban adiga maalmahaasi aan sheegay sidii 100% ay ku socotaa. Ma ogtihiin xabsiga Sidnaaya intaasaa la gurayaa intaas? Nacam, way jirtaa, waa xaqiiq, waan soo warinay shalay daraad. Maxay soo maaha? Haddaan ku dhaha, ma aaminaysaa? Maalin kasta, habeen kasta, gaar ahaan Israa'iil waxay baabi'inaysaa awooddii ay Suuriya lahayd. Gaar ahaan ugu yaraan waxaa la tilmaamaya 500 oo diyaarado ah, diyaaradaha dagaalka 500 ugu yaraan, yacni 3000 ku dhowaad oo taangiye ah, goobihii chemicalka iyo hubka lagu sameynaya, warshadihii zero. Sidaasoo kale xalay waxay burburisay, hadda dhegayso, xalay waxay burburisay maraakiibtii dagaalka ee Syria oo dhan.
Israel says it has destroyed Syria's naval fleet. The defense minister warned Islamist rebels who overthrew Bashar al Assad that his country would never allow terrorists to threaten Israel.
Waaba wasiirkii difaaca Israiil wuxuu leeyahay qolooyinkan mucaaradka oo islaamiyiinta ah uma ogolaanayna inayna handadaan oo ay nagu soo weeraraan hubkaasi. Sidaa darteeda waxaan caddaynaynaa. Waxaad arkaysaa hadda holaca. Bal hal mar sawiradaasi inaan kasoo qaataan filayaa, aan idin tuso. Arrinta way weyn tahay. Nacam, sida loo malaynayo ma ah. Yacni ogow xaaladda hadda siday uga faa'iidaysanaysa Israa'iil. Videogii hore waan kusoo bandhigay dabcan, waan ku sheegay videoga maalintaasaan ula jeedaa. Yacni ummadda waxay ku mashquulsan yihiin guushan iyo, nacam, farxaddan iyo Syria kada iyo macnaha dad badana lasoo badbaadiyey iyo Bashaara la riday iyo, nacam, waa wax weyn. Suuriyiinta dhibaatadii ay ku jireen waa wax aada u weyn. Hal mar ila fiiri meeshan, waa arkaysaa soo ma? Waa BBC ayaan kasoo qaaday sawirkan, waa xalato. Okay, sawir kale nagey haddana. Waa u fiirso, waa maraakiibtii dagaalka ee Suuriya. Hadda u fiirso badda, waad arkaysa soo maha? Weli qaaciyaa ka baxaaya ayadoo ay subax tahay. Aan kugu soo celiyo, xataa weli ma la damin, lamana damin karo qaaca ka baxaaya. Waxay duqeynaysaa Israa'iil takriiban Suuriya. Waxaan dhahaynaa ayada dhan. Aan hal markan iska damiyo mise ukaadi laa baas, adinkoo fiirsanaya maraakiibta. Waxaan dhahaynaa Suuriya o dhan waa tanaa. Waxay duqeynaysaa halkan, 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 yacni meel haba yaraatee ay badbaadinayso oo ay daynayso haba yaraatee malaha. Ka warama dadkii oo dhan, idaacadihii oo dhan inay arrintan dhagar jirto oo wax ay qasan yihiin, wax ay jiraan. Ilaahay amarkiisa, videogii hore waxaad u malaysaa in afkayga isaga soo dhacday. Xataa ma inaan ahayn wax ii diyaarsanaa, ii qornaa ma ahayne. Waxaan idhi meeshaan waxbaa iga soo uraaya. Waxaan u jeedaa hee in Israa'iil ay kusoo gaban doonto, in hee meeshan wax ku samayn doonto. Hadda BBC waxay caddaynaysaaba, hadda u fiirso, aan intuso sawir kale. BBC waxay caddaynaysaa askarigan. Hadda u fiirso, waa BBC sawirka aad fiiriya halkan. Askarigan gudaha Syria u dhex joogaa. Ogow, waa sida gudaha Syria ayuu askarigan dhex joogaa. BBC caddaynaysa, aniga ma aha. Waa kaa gudaha Syria. Yacni waxaad daawanaysaan videoga xalay ay BBC soo gelisay, bal soo daawo. Weliba cinwaankiisa haddaan idin siiyo, waxaa la dhahaa "Israel confirms attack on Syrian naval fleet". Nacam, Israa'iil waxay caddaynaysaa, qiranaysaa inay weerartay hubkii ama maraakiibtii dagaalka ee Syria. Fleetna waxaa la dhahaa ma ahan hal iyo laba iyo ma ahane, waa koox dhan oo maraakiib dagaal ah ayay Israa'iil burburisay. Maxaa ka horeeyey? Kumanaan, waxaan ku yidhi, dabaabadihii Suuriya. Waxaa ka horeeyey diyaaradihii Suuriya. Maxaa sidaasoo kale kasii horeeyey? Ii sheeg, xarumaha hubka lagu sameeyo ee warshadaha ah iyo kuwii chemicalka ah. Waxaa kasii horeeyey rasaastii cusleed ee taangiyada, rasaastii cuscusleed ee yani gantaalada, kuwa air, maxaan ku dhahay, missiles loo yaqaano ee sawaariikhda. Almuhim, baaba wayna sii socota hadda, ogow.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, Adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada adiga iyo waalidkaagaba.
Xisbullah aaway? Ilkaha laga siibay. Lubnaan ogow, waxaa ku socda hadda aan hadlayno duqayn kala duwan. Ma ahan duqayn hadda ah, laa, laakiin waa duqaymo halkaa ah, mar halkaa ah, mar halkaa ah, mar halkaa ah. Weliba aan hal mar kugu daro hadalkan, hal mar hadal cajiib ah. Ninkii muxuu ahaa, Nabiy Biri ma ahane, magaciisa hal mar aan raadiyo, Samiir Jacjac. Ninkan yani wuxuu hadda dabcan waa adiga xisbi ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah ee Lubnaan ayuu u yahay, maxaan ku dhahaa, madax u yahay ama muxuu ahaa, guddoomiye u yahay. Almuhim, Samiir Jacjac, cidii taqaan way taqaanaa. Wuxuu leeyahay ciyaartii dhammaatay. Hadalkiisa weeyaan, weliba aan dhinacan saa usoo jeediyo, waa kaa: ciyaartii dhammaatay. Xisbullahow, waxaan kugu baaqaynaa, aan idinku baaqaynaa inaad horta hubka soo wareejisaan. Imaa iska iibiya ko, wa imaa adinkoo haddee yani si rabitaan u dhiiba ciidamada Lubnaan, ama ma ahan miya, ka taga meesha uu yaalla, isaga taga, ciddii qaadanaysa ha qaadatee, sidaasoo kale. Almuhim, yacnihi arrintan waxaan idin qabanaynaa isbuuc aw shahr aw shahrayn cala alakthar, weliba ugu badnaan 2 bilood idin qabanaynaa. Hadda nin Lubnaani ah oo dabcan marna jagooyin kala duwan soo qabtay, xisbiyada hadda ka midka ah, ayaa wuxuu leeyahay sidaa. Maxaa uu leeyahay? Dabcan wuxuu og yahay, cafwan, wuxuu u leeyahay Suuriyadii gargaarka uu ka helayena hee u dhammaatay, Bashaar waa cararay. Dhinacan kale Iiraan ayadaa hee wadnaha farta ku haysa, goormee lagu soo aadi doonaa taagan. Sidaa darteed Xisbullah how hee waxaba yaraatee gargaar ah ma heli doontid intay goori goor tahay. Wallahi waa sidaa de, sallimuu silaaxakum lijeyshi Lubnaani, u dhiiba hubkiina ciidamada Lubnaan. Maxaa u leeyahay? Wuxuu leeyahay Israa'iil hadda waxay taagan tahay heshiis, heshiis iyo kadaa iyo maxay tahay, meeshaan rabnaan duqaynaynaa. Xamaasna soo maahan, maxaabiis kala bedelasho iyo heshiis xabajoojin iyo wax ka jir ma lahan. Hadda Israa'iil saa dhehaysa, waxaa dabcan naga go-an inaan burburino Xamaas. Okay, aan isla tirina hal mar. Israa'iil hadafkii ay Xamaas ka lahayd dabcan ma inan gaarin dabcan, laakiin way wadaa oo ah inay la dagaalanto, la dagaalanto intay daciifin karto daciifiso, hubkii sawaariikhda ay kusoo tuuraan tusaale ahaan meesha ay ka saarto. Dhinacan kale u imo Xisbullah. Xisbullah ilkahay ka siibtay arrintaa. Aan kugu soo celiyo, Xamaas kama aynan siibin weli. Xamaas waxay haysataa leverage ama waxay ku doodi karto, maxaabiis haysataa. Okay, hoggaankooda ha la dilo, laakiin kuwa maydaanka jooga dagaalyahanadooda weli iska cabinta way wadaan. Ama Xisbullah xabad joojin oo yani haddi qof qaadanaysa ma aqaan kolley. Almuhim waa lagu qasbay, wayna dabcan ogolaadeen. Waxayna u ogolaadeen kolley arrin jirta oo xaggooda ah, dacfi jira. Haddii kale hadde xabad joojintaasi iyo heshiiskaasi wax la qaata ma ahayn. Yani ani adiga aan heshiino, duqeynta naga jooji, duqeynta kaa joojinaynaa, xabad joojinaan galaynaa, laakiin waxaan xaq u leeyahay xilligaan doono inaan ku garaaco, ku weeraro, ku dharbaaxo xilligaan doono. Ma ogolaanaysaa? Ha, Ilaah baan ku dhashay, cidda qaadanaysa ka waran, yaa qaadanaya? Almuhim, Xisbullah marka waxaa ka soo baxay dhibaatadii, yani gumaadkii, xasuuqii ay u geysteen reer Syria way ku dhacday. Marka kama baqayso Israa'iil. Marka dhinacan Xamaas sidaasoo kale kama baqayso. Bashaar al Asad iyo gudihiisa hubkan marka waxay isleedahay ka baqaysaa raggan kale dagaalyahanadan hadday gacanta ku dhigaan, haddee kooxo kala duwan weeyaan, soo maha? Halka waxaa la heshiiseen tusaale ahaan maalan Ama aad yani un aad isfahmi kartaan kooxaha kale maxaa dhacaya. Sidaa darteeda maxay samaynaysaa? Way kasii hortegaysaa. Arrinta isweydiinta le marka waxay tahay, caalamkii halkuu jiraa? Cid cambaareynaysa xataa dowladaha Carabta ma aragteen? Maya. Sabab? Hadda waa la mashquuliyey. See loo mashquuliyey? Waxaa lagu mashquuliyey macnaha kaamirooyinkii oo dhan waxaa loo diray Sidnaaya, Sidnaaya, xabsiga Sidnaaya. Suuriyiinta waa la gumaystay, Suuriyiinta waa la dhibaatay, Suuriyiintii. Ogow, ciyaaraa socota. Aan kugu soo celiyo videogeyga maalintaasan daba taaganahay. Ciyaarta socota meeshay ku dambayso, ma Iiraana la weerari doonaa? Waan soo joognaa, waan arki doonaa. Ma Syria ayay si toos intay usoo galaan Dimashq ma imaan doonaan Israa'iiliyiinta? Maxay BBC waxayba taagan tahay? Hee, BBC Verify aan lahaa weliba BBC Verify, yani ayadaa caddaynaysa BBC, yani ma ahan waa la yiri kada. BBC intay qariidada iyo maapka iyo satellite intay soo qaataan ay waxay leeyihin, nacam, haa, ciidamada Israa'iil gudaha Suuriya ku dhex jiraan. Askariga meesha uu taagan yahay ay pinpoint gareeyeen. Kadibna almuhim waxay dhaheen ma ahan meeshii adiga hubka iyo macnaha ka caaganeyd ma ahan oo ay Israa'iilna ay joogi lahayd ama qoladan tusaale ma ahan, waa meesha dabcan intay soo dhaafeen ay gudaha Syria ku jiraan. Almuhim gudaha si toos ah way usoo galeen. Ma sii socon doonaan duqeynta? Maxay ku xijin doonaan? Ogow, dowlad cusub oo farsamaysan, adiga dowlad lama dhahay laakiin iska dheh, ayay hadeertaan adiga caleema saarteen miya ma dhahaynaa? Almuhim dowladda ma arki doona wixii kale kasoo kordha. Laakiin nacam, inta lagu mashquulsanaa waxaan doonaya inaan kula wadaago dhinacan iyo xabsiga halkan gadaal ay Israa'iil soo martay, wayna shaqaysanaysaa. Habeen walbay socotaa, galab walbay socotaa, maqrib walbay socotaa. Hubkii Suuriya dhammaaday, waana la gaaday maan dhahaa mise caalamka waa la gaaday? Caalamka waa la gaaday iska dheh. Caalamka Carabta iska dheh iyo caalamka Muslimiinta, sidaas maan dhahnaa mise? Almuhim dhammaanteen waana la gaaday, indheheenaa la gaaday. Yani intaan meeshaan ku mashquulsaneen ilaa halkan hoos aan ayaa ka socota. Almuhim se idinla tahay arrintaasi? Ma idinla tahay Iiraan weerarkeeda Trump unan imaan in un wax lagu sameyn doono, ama Trump kadib ma laga yaabaa in wax lagu sameyn doono? Ma laga yaabaa se idinla tahay sidaas oo kale Syria inay ku sii siqdo, ay gudaha u gasho, amaba laga yaabaa dabcan inay Dimashq ama ay adiga gasho oo kale, saas oo kale? Yani se idinla tahay? Maxaa yeelay waxa socda caqligaada ma galaya. Dadkii o dhan halkaasay fiirinayaan, halkan hoolaa ka socota, cid sheegaysa ma lahan. Idaacadihii xataa markaad fiiriso Aljazeera xataa ma soo bandhigayso. Sabab ma is weydiisay why Aljazeera ay u focus garaynaysa xabsiga keliya? Anigu kolley waan shakisana, meeshaan fadhiistay aan ku shakiyey, aan weli dhex fadhiya. Waa arki doonaa wixii soo kordha. Intaasaan kusoo khatimayaa. Ilaahay subxana wa tacaala shacabkaasi masaakiinta ahay dulman dulmanaa Ilahay khayr ha uga dhigo, in ay maxaan ku dhahay nabad iyo barwaaqo ay arkaan. Intaa kolley Ilahay annagana hana siiyo, reer Falastiin Ilahay ha siiyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Kusoo dhawaada dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online, hoyga barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska shareecada Islaamka. Dugsiga Daarul Anfaal Qur-aan Online waa macadka haqabtiri doona asaasiyaadka shareecada Islaamka, sida tafsiirka Qur-aanka Kariimka, fiqiga, luqadda Carabiga iyo naxwaha, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo duruuso kale oo badan. Waxaa kale uu macadku ku dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka ah, hingaada iyo culuumta la xidhiidha Qur-aanka Kariimka ah. Ku baro shareecada Islaamka adoo gurigaaga amba goobtaada shaqo jooga. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: Ma jeceshaha waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan tegi karin xaramka barakaysan in loo gudo acmaasha cumrada? Haddii aad danaynayso, waxaan kuu diyaarinay culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalooyinka barakaysan ee Maka Almukarama iyo Madiinatulmunawara, kuwaasoo u gudaya cumrada waalidkaaga. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan qaabka ay cumrada u dhacday. Haddaba fursadan qaaliga uga faa'iidee waalidkaaga. Wixii faahfaahintaasi dheeraada waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka shaashada kaaga muuqda ama naga soo wac 0025261440558. Shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra waa hoyga rumaynta riyadaada xajka iyo cumrada, adiga iyo waalidkaagaba.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka.
Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.